So hadda usoo noqdo, dhibaato markay kugu dhacdo maskaxiyan ahaan maxay u tari ama adi ahaantaada? Aad matalan, for example, waxaa kugu dhacay, waxaa dhahda iska dhaaf, dhimal ilaahay madaxiisa ugu dhaaf, hadda buuqaan iyo khayladan ma geli kara sababto anaaba dhibaato kale i haasto. Taasi waxay keeni kartaa horta kow inay kugu dhaafto calaa dhaawac. Ma dhaawaca naqaano oo dhaawaca caadiga oo korka ku dhacay, laakiin dhaawac dareennimo. Kow, waa yaraysanaya adiga, waa hergab markuu kugu dhaco waxyar waa yaraysanaya, waxaa dhib male, waa iska baxaa hergabka. Laakiin hadduu kugu bato, waa naqaanaa waxa waaye dhibaatooyin waaweyn ay keeni kartaa. Saas daraaddeed dhaawacooyinka oo dhimirkana ama nafsiyan ahaan ama dareeman ahaan markii la dhaho waa sidoo kale, wixii kugu yaryaraado wuu kugu badanaa. Waxaa maanta ka hadlin, beri isku celisid, beri dambe isku celisid, waxay imaanee maalin adigoo iska socotid oo kelmad yar lagu dhaho, ma xataa mid weyn ama wax yaris lagu dhaho, oo furka dhiib tuurtid hore adooniyo waxaan khalaas waa aniga waaba iga dhammaatay, oo dhibaatooyin waaweyn keentid. Horta kulligiin dhammaan waa salaamantihiin. Salaanka Qur-aanka cadiidka 114-ta kulligiin waan ii salaamay. Tan labaad waxaa rabaa inaa horta kow inta arrinta gelin, waxaa rabaa inaa ka sheekay dhibaatooyinka jiro oo qofka, because hadda waxaa ka hadlaynaa anaka cunsurinimada tan caddeynta ah, tan aad dareemi kartid ama hoos hoosey ha noqoto ama iyadoo caddaan wejiga lagaa saaro. Laakiin waxaa jiro waxyaalo kale oo institutional ah, sidii markii waxa of course de markaa shaqa dareentida, shaqa codsadeeda oo kale, ama inaa meelo aadid oo kale oo mujtamaca oo adig qaanuun ahaan ama wax lagu soo ziyaarto. Laakiin tan kale sii jirto waxaa waaye markii lagu arkaayo adiga maadaama ka imaaday waddan mucadad ama u eg tahay nooc gooni ah, inaa awoodin sidii dadka kale oo kale. Example haddaa kasoo qaato, sidii hadda caseman badan ana waxaa laga shaqeeyaa Bufetat wax la dhaho oo ku xiran. Waxaa isla shaqeynaa foster familiyaha, waxaa isla shaqeynaa barnevernaha, waxaa shaqeynaa psychologiyaal kala duwan oo caawiyaan familiyaha kala duwan oo dhibaato ka haysta caruurta badanka. Badankan waxaa arkaa cases oo caadi ah cunsurinimo loo arkin markaa fadhino oo dad badan fadhino oo akhyaar kala duwan oo cunsurinimo loo arkin, laakiin loo yaqaano stereotype camal loo dhahayo. Yani waxaan waa stereotype ama waa fördomar la dhahayo, yani waxyaalahan waa iska jirtaa. Sidii for example hadda la arko kale family oo Soomaali ah, dada ka bilaabo familaheen oo kale, family Soomaali oo lagu dhahayo hadduu cunugii aado oo kale masaajid, waa inaa baarnaa inuu cunugan extremist noqonaynin. Cunugan waxaa laga yaabaa inuu waxba kugu jirin oo masaajidkii yani ama dugsigiisa Qur'aanka isku soo baranayo oo gurigiisa imaanayo, laakiin focuska waxaa la saaraya maadaama uu ka imaaday dad Soomaali ama dad Carab ama dad oo Muslimiin oo kale, inaa la baaro inuu cunugan usii soconin extremism. Tan labaad oo kale laga arkaayo inuu family, for example family oo haasanin oo kale lacag ama waxbarasho haasan si fiican oo lahayo oo inaa resursstark familie ma ka imaan cunugan, so most likely waa guriga lagu garaaca. So waxaanoo dhan waxaan waa maaha cunsurinimadii oo caddaanta ahayd oo adiga la dacwoon kartid oo qofka ula aadi kartid meel oo dhigi kartid oo qofkan qalad iga galay, laakiin waxaa lagu garaacayaa maskaxnimo, sababto ah adiga maadaama qofkaas ka imaaday ama dadkaas ka imaaday, akiid dhibkaasaa ku haasto, so inaa ka hor istaagnaa waaye. Qofka in haddaa ku qabatid oo dhahayd maxaa ka wada arrintaa, yani adaaba kuu naxoya kuraa, ani ma ka wadan cunsurinimo, adaa kuu naxoya. So dhibaatooyinkaas dhibaatooyina aragnin waa oona badankii balaan kala soo saarin oo qolal ku xiran lagala hadlo oo xagga lagu haayo. Saas daraaddeed waxaa rabaa yani inaa ogaatiin inay dhibaatooyinka kala duwan tahay. Dhibaatooyinka ma ahan bas mid caddaan ah oo arki kartid oo indhaha lagaa saaro, laakiin wixii adiga lagaa sheegayo, wixii adiga lagaa qabo fikrad ahaan, haddii adigana sida hadda hore loo sheegayo kale, adiga maanta waxaa samaysid adiga bes ma ku haaste, waxaa dhigaysa calaamadyaal oo hadhow dadka oo noocaaga u eg oo dhan lagu qabsan doono. So hadda usoo noqdo, dhibaato markay kugu dhacdo maskaxiyan ahaan maxay u tari ama adi ahaantaada? Aad matalan, for example, waxaa kugu dhacay, Waxaa dhahda iska dhaaf, dhib male, Ilaahay madaxiisa ugu dhaaf. Hadda buuqaan iyo khayladan ma geli kara, sababtoo anaaba dhibaato kale i haasto. Taasi waxay keeni kartaa horta kow inay kugu dhaafto calaa dhaawac. Ma dhaawaca naqaano oo dhaawaca caadiga oo korka ku dhacay, laakiin dhaawac dareennimo. Kow waa yaraysanaya adiga, waa hergab markuu kugu dhaco waxyar waa yaraysanaya, waxaa dhib male oo iska baxaa hergabka. Laakiin hadduu kugu bato, waa naqaanaa, waxa waaye dhibaatooyin waaweyn ay keeni kartaa. Saas daraaddeed dhaawacooyinka oo dhimirkana ama nafsiyan ahaan ama dareeman ahaan markii la dhaho waa sidoo kale, wixii kugu yaryaraado wuu kugu badanaa. Waxaa maanta ka hadlin, beri isku celisid, beri dambe isku celisid, waxay imaanaya maalin adigoo iska socotid oo kelmad yar lagu dhaho, ma xataa mid weyn ama wax yaris lagu dhaho, oo furka dhiib tuurtid hore adooniyo waxaan khalaas waa aniga waaba iga dhammaatay, oo dhibaatooyin waaweyn keentid. Sidaa kulligeen naqaano, waddan waxaa joognaa oo waxaa waaye haddaa kheelisid adigaa gardaran, ninkii kheeliyaa gardaran, ninkii carabka furto oo kheeliyo oo buuq sameeya asigaa gardaran, ama gar lahaa ama ha gardanaado, asigaa gardaran. Saa daraaddiisa kahordhaca waxaa waa ugu weyn la sameyn karo inuu qofkii markay wax taabato inuu ka hadlo, inuu sheego waxaan okay maahan, waa oga inaan wax laga samaynaynin, laakiin waxaan okay muu arki aniga. Maalinta dambe ka hadal adigna, maalinta saddexaad ka hadal. Ultimate waxaa imaanayso markii keesman kuu buuxsamto inaa lagu arko okay, dhibaatadan waa dhibaato jirto, waa dhibaato run ahaan. So saas daraaddiisa haddii wixiina ka hadlin dhibaatooyinka oo nafteena ku samayn karto, waxa waaye mid ka mid ah traumaha la sheegayo. Traumaha qofka markii laga hadlaayo maaha dhaawacooyin waaweyn oo dhaceen oo ama qofkii dagaalo arki ama waxa lagu arka ama qofkii qof la dilaayo arki ama waxyaalo waaweynaa ku dhaceen, maya. Traumaha marmarka qaarkiis wuxuu ka dhismaa waxyaalo yaryariis kugu dhaco oo kugu weynaado oo adi ahaantiis oo dadka qaadid. Hadhow waxa arkay adigoo wix isku celcelisiyo jidka markaa maraysa, qofkan saa muxuu isoo fiirinaa, qofkan saa muxuu ila hadlaa ani, because wixii hore miska nadiifinin. So saas daraaddiisa waxa waaye dhibaatooyinka ka imaan karo qofka markuu especially ahaan cunsurinimada, because sidaa ula socono meelo walbaa ka dareemi karta, meelo walbaa ka imaan karta arrintan, especially shabaab oo waddankan ku koran haddaan ahno. Tan kalena waxaa waa oo raba inaan kusii darsado oo aad muhiim oo adaadi walaasheeda Sucaad ka hadashay, oo ah cunugii bilaawgaba guriga, because waxaa dhici doono waxyaalo hadda oo forebeginner la arki doono, especially cilmi nafsaaniga hadda oo dadka waddankan joogaan arkayaan, waxaa waaye inay generation laba generation kala duwanaa soo socdaan. Inaana waxaa waaye qofka la qanco oo la ogolaado oon la fahmo inay generation ka soo socdaan ama carruurta soo soco doonaan inay ka duwnaanayaan carruurta hadda joogaan. Saa daraaddiisa inaa la xaq dhooro inuu qofkan yacni nolol iga duwan aniga inuu yeeshan doono. Saas daraaddiisa inaa wanaajiyo, inaa weydiiyo sidee tahay, sidee dareemtaa, sidee iskoolka marka aadid maxaa ka dareemtaa, asxaabtaada maxay ku dhaxaan, inaa qofka kala hadashid horibo inay cunsurinimo jirto. Sababtoo cunugii haddaa kala hadlin oo isku diyaarinin inuu cunugan ka duwnaan karo ama waxyaalo arki karo inuu isku mid ahayn cunmihii kale, Hans iyo Johansen inay isku ekeen, laakiin dhulka waa isla leedihiin. Hans iyo Johansen waxaa laga yaabaa awowihiis iyo awowihiis kale inay dhulkan degnaayeen, laakiin haddadan adiga iyo Hans waa isku mid tihiin. Weli adigana waxaa waa waddan kalena waa leedahay, laakiin tanna ha ka tegin, xaqaa ku leedahay. Sababtoo qofku markaas wuxuu dareemaa inuu xuquuqdiisa badan tahay. Cunugu wuxuu dareemaa inuu ka yareen ama ka daciifsaneen cunuga kale oo nooshkaha oo isku barbar galaaska ku jiraan. So saa daraaddiisa wixii adiga cunugaaga ula hadashid iyo sida u kordhisid awaa wuxuu asiga mujtamaca la aadayo. Haddii daciif ka dhigtid cunugii ama dhahdid adigniyo nusaa ku leedahay waddankan adig ama waddankaaga maleed, waddankaaga hooya Ilaahay ku gaarsiiyo, hadda wixii lagu dhaho iska yeel, cunuga sidoo u aada asigana iskoolkii sidii uu ilmihii kale ula dhaqmaa. So saas daraaddiisa waxyaalaha ugu muhiimsan oo arki karno oo dareemi karno waxaa waaye, oo especially hadda marka aan familo badan la hadlo, yani dad oo xuquuqdoodana raadsanaynin, wixii xuquuq la siiyina ka boodayaan.
Tan labaadna oo rabo inaan kusii darsado oo muhiim ah, especially maanta waalidiin badana inta joogaan oona caruur waddankan ama ku dhaleen ama keeneen ama kordhinayaan hadda weli, inay dhibaatooyinka marmar qaarkiis dhacdo, inay tahay inaa qaanuunka ahaantiisa aniga intee ka raadina maanta haddii u baahdo inaa sharciga ogaado ama cunugaygaa laga rabiyaa. For example, arrinta hadda example badan keeno oo akiid horena laga wada hadlay, baana baanaha, example caadi ah oo badanka aragno. Haddii cilmahayga la soo raadsado, aniga xuquuq maxaa leeyahay? Ama aniga cunugayga waxaa geystay isbitaal, hadda psychiatriga oo kale badanka waxaa aragnaa ilmo oo tvångs in la geeyo kale oo la xareeyo ama dad waaweyn oo la xareeyo. Xuquuq muxuu leeyahay? Vedtak adas ama saksbehandlerka wuxuu kusoo diraa, vedtak lagu soo diraa, du kan klaga. Sidee u klaageena ani? Maxaa ku qoraa klaagahan? Maxaa ka hadlaa? Sidee u qoraa? So waxyaalahan oo dhan ina waxa waa waxyaalo, because waddan run waa waddan waxaa joognaa oo xuquuq badan, laakiin xaqaas ina adiga baxdid oo soo qaadatid waay. Ma xaq ku imaanaya guriga kugu imaanaya oo lagu siinayo. So saas daraaddiisa, yani qofkii hadduu waa inuu asigay ku xiran tahay inuu baxo oo xaqiisa soo raadsado oo soo dhacsado oo keensado. Haddii kale qofkii adigoo joogtida xaqaaga lagu marinaa, indhaha lagaa marinaa, wixiina waaniya. So waxyaalo badanaa jiro, mujtamac waxaa jiro waxyaalo badan oo maskixiyan ahaan, yani markaa arko hadda badankii markay ama isbitaalaha markaa joogo oo psychiatriga ama meelaha hadda ka shaqeeyo, si oo isdhaafsiin camal ah, wixii oo adigoo cunsurinimo ujeedid ama adigoo discriminating ujeedid lagu marsiinayo, adigoo lagu dhehaynin waa qaladaa samaysay. Ninkaa markuu dhaqdhaqaaqa aniga waxyar waa naxaa inay soo dhawaanaysa awleera maya. Laakiin waxaa waaye hadda sheekada soo koobi, waxa waaye wax muhiimka, yani sidii hore loo sheegay.
Waqti badan baa kuu dhiman.
Oh, yeah, okay. Waa boobsiina. Waxa muhiimka waxaa waaye inuu qofka kow sharcigiisa ogaado: maxaa ani xaq u leeyahay? Maxaa aniga ahaanteyda qaanuun ahaan kusoo dhacsan karaa? Ta labaadna, intee ka raadsan karaa oo intee yani haddii meel aadayo kale intee kasoo dhacsan karaa? Tan saddexaadna, inaan wixii isku celinin, because waxa isku celisid waa ukhdadu kugu noqonaa, waa wax welwel badinayo, waa wax fikrad badinayo, waa wax hadhow xanuun kugu noqon doono. Saas daraaddeesa waa wax aad u muhiim ah inaa xataa hadda adiga dowladda la aadaynin ama booliiska la aadaynin, dad oo raadso oo cilmi yaqaan ah ama ku caawin karaan oo niyow xataa talo ama niyow waxaan arrintaan igu dhacday maxaan ka samayn karaa. Intaas raba inaan kusoo gabgabeeyo. Hadhow insha Allah su-aalaha taas inaan u banaan bixiyo.